Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysa waa Kii Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sar. Aad u mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad dunida ay ka joogtaanba. Tartankeeni qaybihiisa dhex ayaa ku jirna, meel dhexe ayuu noo maraa. Halkan waxaa ku tartamaya Abubakar Abaadir Cali iyo sidoo kale Maxamed Maslax Maxamed. Tartanka hore intoosan bilaaban, A E B inta aanan wareysan, A E B ay u qayb doono, qofkii A noqon doono ayaan arki doonaa. Hoo kala qabsada. Tartan badan haweenada lasoo dhaaf oo halkaa ku dhacay, tartamadaas dad badan way ku hareen. Sanadkan insha Allah guula u rajeynaa. A wuxuu ku soo aaday Abubakar Abaadir Cali, halka B uu ku soo aaday Maxamed Maslax. Su'aale ayaa weydiin doonaa, saddex su'aal ayaa weydiin doonaa. Laba hal su'aal ka mid ah waxay chance u haystaan saddexdooda inay qofka rabaan inay wacdaan. Su'aasha mar walba waxaa ku bilaabi doonaa Abubakar. Hamoogaan su'aala daawadayaasha la weydiin doonaa. Abubakar, dhagaada fur. Waxay ku leedahay: sheeg caasimadda Soomaaliya. A, Tripoli. B, Algeria. C, Khartoum. D, Muqdisho. Jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacay waa Abubakar Abadi Cali. Hadda jawaabta sameeya waa D, Muqdisho.
Muqdisho. Su-aasha Abubakar la weydiiyey oo uu ku jawaabay D oo ah Muqdisho waa jawaab sax ah. Su-aasha labaad, Maxamed, sheeg caasimadda Morocco. A, Rabat. B, Tunis. C, Khartoum. D, Kampala. Jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Maslax. Su-aashan jawaabteeda isku day waa Rabaat, ee Rabaat.
Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax asigana wuxuu ku jawaabay A oo ah caasimadda Morocco inay tahay Rabaat, waana jawaab saxda. Inta aad barnaamijkeena gudihiisa aan hore usii gelin, hal su-aala labadan ka iloobay. Tartanka maanta maxaa rajeynaysaa, maadaama si kuleyl aan ugu soo gashay?
Waxaa la dhaqaa laba dhagax hadaa isu durta, hal mid aan go amaana. Aniga wallaahi guul iyo guuldaro oo soo baxay, waxa qaadanaya insha Allah aan ku qanacsanahay.
Ma isleedahay maanta Maxamed Maslax oo diyaarsan oo lugta koowaad bareej soo gal waa ka badin kartaa?
Maya, ma saddex kari bas, laakiin qof walba nasiib waa nasiibkiisa cunaa maga.
Okay, nasiibkiina cuni. Haye Maxamed, maxaa is leedahay maadaama Abubakar aa ogtahay sidii waxa laga sheegaya ninkaan waalis uu yahay, maxaa is leedahay maanta, manaxsan tahay mise horta?
Maya, laakiin waxaas dhahaa insha Allah inaa guulaysadana malaha.
Okay, guula idin rajeyna insha Allah. Okay, barnaamijkeena waa guda socdaa. Su-aashaan mar walba waxaa ka bilaabi doonaa Abubakar. Dhagaada fur. Su-aasha Abubakar waxay ku leedahay, waxay chance u haystaan qofkeer waa inay wacdaan. Aad umahadsantihiin, soo dhawaada tiimkii Sadiiq. Su-aasha oo daawadayaasha ma iloobin. Daawadayaasha waxay idin leedahay su-aashaan mar walba qasab waa, sababtoo ah guuleysta inaa abaalmarinaa rabnaa insha Allah. Sheeg caasimadda Tanzania aa idinka rabnaa. Jawaabta dhan commenti kusoo qor. Su-aashan Abubakar aa iska dhagaada fur. Abubakar waxay ku leedahay: sheeg magaca samada koowaad. A, Musayana. B, Maacuun. C, Rafiica. D, Meere. Haddaa qof wacan karta waa wacan kartaa.
Haddaa sudayo jawaabta waa C, C, Rafiica.
Muubta?
Ah.
Oo mu kalsoon tahay?
Ah.
Okay, su-aasha way kasoo wareegtaa Abubakar oo wuxuu dhahay su-aasha jawaabteedu waa C, samada koowaad waxaa lagu magacaabaa Rafiica, waana jawaabta saxda ah. Maxamed, dhagaada fur. Haddii samad la weydiiyo adina samad le waay, ha cabsan. Su-aasha waxaa ku leedahay: sheeg magaca samada saddexaad. Kow, A, Maacun. B, Musayana. C, Cafiifa. D, Maaris. Jawaabta.
Bismillah, magacayga Maxamed Maslaxa. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Musayana.
Musayana oo ah B. Ma kalsoon tahay? Markaa soo dhamaatay. Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax tartanka maanta inuu adinkaa umalaysa wuxuu u gartay sida saxda ah. Su-aalaha qaybta kuwaa sidaas u baxeen. Su-aasha kale ay galeenaa, labadiinaba dhagaa fur. Su-aasha mar walba waxaan ku bilaabi doonaa waxay daawadayaasha ay ilowsan yihiin, tartamayaasha waxay ilowsan yihiin qofkee rabaa inay wacdaan. Su-aashan waxaa weydiin doonaa Abubakar. Dhagaha fur. Sheeg sanadkuu madaxweynimo qabtay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Qof maa wacane mise waa ku nasiibsane? Qofaa wacane. Su-aasha Abubakar aa la weydiin waa su-aasha waxay ku leedahay oo Abubakar la weydiiyey, dhagaha fur. Su-aasha waxaa lagu dhahay: sheeg sanadkii uu madaxweynimo qabtay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
A waa 2000, B waa 1998-dii, C waa 2004-tii, D waa 1994-tii. A oo ah 2000, 2000. Okay, Abubakar aa wareeji doona haddii uu go-aankaas kuu raacayo iyo haddii kale.
Oo qanacsanaa, qanacsanaa jawaabta.
Go-aankaad u qanacsantaha?
Ah, oo qanacsanahay.
Okay, su-aashii la weydiiyey Abubakar jawaabta oo ka bixiyey oo kula raacay qofka uu wacday oo ah 2000, su-aasha jawaabteeda waa midii qaladka. Waxay isku raaceen 2000. Dhigaada fur, Maxamed Maslax, dhigaada fur. Waxaa waa su-aasha, waa su-aashaas oo kale. Sheeg sanadkii uu madaxweynimo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wacane mise isku nasiibsan? Su-aashaan Maxamed Salax soo wacay, wuxuu ku dhahay: waxaa rabaa su-aasha inaa iga caawiso. Sheeg sanadkii uu madaxweynimo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. A waa 1994, 99-kii, B waa 2004-tii, C waa 2008-dii, D waa 1994-tii. Sheeg sanadkii uu madaxweynimo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Axmed. A waa 1999-kii, B waa 2004-tii, C waa 2008-dii, D waa 1994-tii. Jawaabta B. Ma kalaabanaysa soo kalsoonta? Hay, Maxamed Salax ku wareejinaa, ma ku raacay jawaabta ee ku soo bixisay qofka aawaa?
Haa, waa kalsoon.
Mu qaadane? Okay, su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax. Maadaama tartankii uu adag yahay, labadaba laba su-aal la kala weydiiyey ee aad ay u adag yihiin, waa kala qoranteen qofka wacaya halka qofka kala wacday. Su-aasha aan weydiinaya waa su-aashii lagu kala bixi lahaa. Waxaana ka bilaabi doonaa mar walba Abubakar ka bilaabi doonaa, ka faa'iidaysi ugu jiraa. Sheeg magaca halgamaxalane meesha uu ku geeriyooday. A waa Tog Wajaale, B waa Taleex, C waa Mareeri, D waa Afgooye. Jawaabta.
Jawaabta darasada waa Afgooye.
Afgooye. Ku cesho oo jawaabs muugta.
Ah.
Waa kalsoonta ma? Su-aashii la weydiiyey Abubakar Abaadir Cali wuxuu u gartay sidii qaladkeed. Haddii uu ka faa'iidaysanaya Maxamed Maslax, jawaabta.
Haddaa isku dayo waa Tog Wajaale.
Tog Wajaale. Muu ku kalsoonta?
Haa.
Waa qaadanaya ma? Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax ka faa'iidaysa ahaan Abubakar halka uu khalday, Maxamed Maslax wuxuu ugu faa'iidaystay sida saxda ah, waana Tog Wajaale. Su-aashan Maxamed Maslax waxay ku leedahay: sheeg magaaladii uu ku dhashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. A waa Afgooye, B waa Xarar Dheere, C na waa Jowhar, D na waa Berbera. Jawaabta isku day.
Jawaabta hadaa isku dayo waa Berbera oo D ah.
Muubta su-aasha oo Berbera?
Haa.
Ma kalsoonta? Su-aashii la weydiiyey Maxamed Maslax wuxuu u gartay sidii qaladka. Haddii uu ka faa'iidaysanayo Abubakar Abaadir Cali su-aasha, haddii uu Abubakar uu ka jawaabo, tartanka bareejo si ahaan doona, laakiin haddii uu gafo, sidaasi Maxamed Maslax ayaa ku bedi. Jawaabta.
Jawaabta darasada waa Afgooye.
Waa Afgooye. Ma hubtaa oo markii ugu dambaysa ma tahay?
Haa.
Ma kalsoonta? Su-aashii la weydiiyey Abubakar soona hareer martay Maxamed Maslax, ka faa'iidaysi ahaana u imaatay Abubakar, wuxuu u gartay ugu faa'iidaystay sida khaladka ah. Su-aal jawaabteeda waa Xarar Dheere. Halkaasina waxaa ku nabadgelinaynaa. Bye bye, Abubakar. Kulamada kale oo soo aadan ayaa waxaa ku rajeynayaa guul. Tartanka natiijadiisa halkaas ayay ku eg tahay. Maxamed Maslax oo keena 7, halka Abubakar uu keenay 6. Waa tartankii ugu adka inta ah tartanhay maanta. Maxaa filinaysa, Abubakar?
Ani markii koo waa sheegay laba qof, laba daxda isu dhufto waa hal qof soo baxa maana. Califka cune califkana waxaa inaa ugu dirasto bas, laakiin insha Allah sanadka dambe insha Allah.
Okay, sanadka la guul. Okay, Maxamed Maslax, kulamada kale oo soo aadan maxaa ka filay adag maadaama?
Insha Allah kulmada kale waxaan rajeynaya inaa guuleysto.
Muuqaalkaas xiga waxay ka tagay sidaas, nabadgelyo, bye bye.